Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacaanu wanaagsan axbaabii filaahi, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Axbaabii filaahi, sida idiin muuqataba waa digri banaanbax Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, oo lagu qatimaya siyaarada Allah u naxariistee Sheekh Xasan Faqay oo ka mid ahay mashaa'ikhda ajilada ee dalkan soo maray. Kulanka lagu siyaaranayo sheekha ayaa ahay kulan lagu duceynayo laguna xasuusanayo Sheekh Xasan Faqay kaalintii uu ka qaatay fidinta diinta Islaamka iyo khidmeynta dadka masaakiinta.
ولا مثله حي يدوم كما فكل إله غيره فهو باطل. با هدي هديو هو يا همبا الله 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 هدي الله هاهي هايا الله أكرم الرحمن وأتى بعزه فلا يقدر المخلوق يوم يحيي فمن كان مولاه الله حنانو هدي الله هدي الله الله اللهم يا حي يا قيوم حي قلوبنا بحضرة ذكرك يا رحمن يا إلهي وطهر قلوبنا من الشك. هو هو يا هو هدي الله.
Allah u naxariistay siyaaradan Sheekh Xasan Faqay oo lagu dhigayay magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, ayaa waxaa weelisay siyaarada waalidiintiisa iyo mashaa'ikhdiisa, waxaana inooga warbixiyeen qaar ka mid a mashaaikhdii kasoo qaybgashay siyaarada oo inooga warbixiyey taariikhda istifaadii wanaagsanaay uu lahay Sheekh Xasan Faqay.
Siyaartan waa siyaartii aabba Sheekh Xasan Faqa Maxamed iyo waalidiintii oo dhamman, adeer Sheekh Xasan Faqa oo ku jiro, adeerayaasha kulli, abgooyaasha, abootayaasha kulli ay ku jiraan. Waxaa waa siyaartii 15aad aabba wafaadkiisa laga joogaa 15 sano. Intaasna waa la dhigaayey, laakiin hadda kahor bannaanbax iyo dhafar lama samayn, subac aan ku dhafri jirnay. Marka insha Allahu tacaala siyaartan nabigeennaan ku xusaynaa, ilaahan ugu dhawaahaynaa, nabigeennaan ku xusaynaa, saadaadkaan ku xusaynaa. Ilaahay idinkiis waxaan ku xusaynaa mashaa'ikhda oo mashaaikhdul cilmiga ah, sidii Sheekh Abubakar Xaaji Cali, sidii Sheekh Abubakar Maxdaar, sidii Sheekh Xusaan Cadde iyo oo aabba sheekhiisi ahay. Aabba sheekhiisi waxa waaye Sheekh Xusaan Cadde, Sheekh Xusaan Cadde sheekhiisna waxa waaye Sheekh Abubakar Maxdaar, Sheekh Abubakar Maxdaar sheekhiisa waxa waaye Sheekh Abubakar Xaaji Cali. Saan taariikhda ku hayno, hal sheekh oo kaleeta u dhexeeyey, laakiin hadda magaciisa iga maqan yahay. Marka insha Allahu tacaala saas waa siyaarta tan 15 sano ay socotaa, waa sanadka 15aad. Marka mashaayikhka ka soo qayb gashana waa u mahad celinaynaa kulligood oo tawxiidka lagu saaciday, iyakana khayr Allah siiyo. Intii ka soo qayb gashoo dhan oo walaal lahoo, waalid lahoo, wiil Allah barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axbaabta dhammaanteed, ahlullaahi, ahlu dikrillaahi tacaalaa, 114aan ku salaamaynaa. Waxaan joognaa bannaanbixii siyaartii Sheekh Xasan Faqay oo lagu dhigaayo maxaafadda Juungale, oo owlaaddiisii uu adduunka uga tegay ay dhigayso.
Axbaabta iyo asdiqaada isugu timid dhammaan bannaanbaxan galabta cawadana dhafarkii la dhigi doono haddii Allah awoodda la idmo. Waxaa waaye waa xuskii Sheekh Xasan Faqay. Wakhtigan wakhtigiisana zama iyo ziyaado Allah nagu gaarsiiyo. Intii mawtaadaheed oo ahlullaahi Nebiyullaahi Maxamed iyo asxaabtii ugu horreeyeen Allah ka thawaabiyo. Sheekh Xasan Faqana Allah ka thawaabiyo. Intaan isugu timid iyo inta jecel kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullaahi xur Allah ka dhigo, naarta Allah ka xoreeyo, adduunyada Allah ku liibaano, qabriga Allah ku liibaano, xashriga Allah ku liibaano, wuquufka bayna yadillaahi Allah ku liibaano. Dhammaan Ilaahay ha noogu dembi dhaafo kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إن هذا لهو الفوز العظيم، لمثل هذا فليعمل العامل. أو تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: من صلى علي ورفع صوته وجبت له شفاعته في يوم القيامة. اللهم سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب.